Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan daawadayaal barnaamijkii Xog Waran oo alaaba aan idinku soo gudbinno dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha afraad, sanaduna waa 2021-ka, halka bisha islaamkana ay ku beegan tahay 13-ka Ramadaan sannada 1442. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daaban doontaan barnaamijkeena Xog Waranna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo xiray qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho kadib markii uu fashilmay afgembi ka dhan ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wararkii ugu dambeeyey saakay xaaladda magaalada Muqdisho. Qodobada kale aad warkeena ku daaban doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda uu hogaamiye madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku dhawaaqday in ay soo wajahday dhaqaalo la'aan kadib markii ay dhaqaalaha ka jarteen qaar ka mid ah dowladaha caalamka ee dhanka dhaqaalaha ka taageeri jiray dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sababaha ay beesha caalamka dhaqaalaha uga jartay dowladda Soomaaliya oo la ogaaday. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daaban doontaan. Khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Rooble oo wakhti walba qorsheynayo inuu gudbiyo warqadihiisa iscasilaada, iyo shakiga mucaaradka oo dhab noqday. Akhbaaraadka caalamkana waxaa qayb ka ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika iyo ugu yaraan 23 qof oo ku dhimatay dab ka kacay cisbitaal ku yaallo caasimadda Ciraaq ee magaalada Baqdaad. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daaban doontaan barnaamijkeena Xog Waran hadduu Al raalli ka noqdo. Balse daawadayaal, intaan guda gelin qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan, haddii ay tahay markaad kuugu horreysay oo aad soo booqatay Dowladnimo TV, waxaana si naxariis leh aan kaga codsanaynaa in aadan naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad daawada u noqoto daawadaha uu hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta waad la wadaagi kartaa wixii afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa, waadna ku mahadsantihiin. Aynu guda galno daawadayaal barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Waa hagaag, aan ku bilaabo daawadayaal. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shaaca ka qaaday in dalalka deeqda bixiye ay goosteen lacagihii ay ku taageeri jireen dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay dowladda federaalka Soomaaliya hadda wajahayso xaalad dhaqaalo xum oo aada u daran. Lacagihii kabka ahaa ee adduunweynaha na siin jiray waa ay naga goosteen. Xoogaha Sacuudiga iyo Khadar na siiyeen ayaan mushaara ku bixinaynay, iyagina Disembar iyo Janwari ay dhammaadeen. Hadda waxaan taagannahay sakxadda, ayuu yidhi Wasiir Beyle. Wasiir Beyle ayaa waxa uu sheegay in dakhliga dowladda federaalka Soomaaliya uga soo xarooda gudaha dalka Soomaaliya uu markii horeba ahaa 30%, inta kalena ay ka heli jireen dalalka deeqda bixiya, kuwaasoo iminka lacagahooda goostay. Sidaa darteedna loo baahan yahay in Soomaalidu ay isku tashato. Qaar ka mid a warbaahinada ayaa waxa ay bilihii aynu soo dhaafnay ay xaqiijiyeen ama ay ku dhawaaqeen in qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda ee ilaa iyo siddeed wasaaradood aysan qaadanin mushaaraadkooda bilaha ahaa, kadib markii ay dowladda awoodi waasay inay bixiso mushaaraadka shaqaalaha. Sida aan xogta ku helay, Bangiga Adduunka, Midowda Yurub iyo dowlado ay ku jirto dowladaha Sacuudiga ayaa waxa ay joojiyeen lacagihii ay ku kaabi jireen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sababta lagu sheegay in muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhammaaday, muranka siyaasadeed iyo ku tagrifal awoodeed oo ay markaasi ku dhaqmayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jirtaa cabsi xooggan oo ku aadan in Soomaaliya ay isku rogto nidaam keligii talis.
Dowladda Sacuudiga ayaa horay sidan oo kale u joojisay miisaaniyadan 10 milyan oo ay siin jirtay dowladda Federaalka Soomaaliya markii uu socday go'doomintii Qatar. Hase yeeshee, waxa ay dib u soo celisay markii uu hagaagay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga, iyadoo lacagta markii dambe ka dhigtay 5 milyan oo dollarka Maraykanka. Arrinta ugu weyn ee uu Wasiir Beyle shaaca ka qaaday ayaa ah in xitaa Qatar aysan bixinin lacagtii ay ku taageeri jirtay dowladda Federaalka Soomaaliya, oo la rumaysan yahay in ay saaxiibkeeda koowaad ay tahay dowladda Qatar. Waxaana suuragal ah in dowladda Qatar uu cadaadis kaga yimaaday dhanka Midowda Yurub iyo dowladda Maraykanka.
Waxaa la bixiya waxa ugu weyni imika waxa weeyaan mushaharka dadka Soomaaliyeed ee faraha badan leh ee dowladda u shaqeeya, hay-adaheeda kala duwan u shaqeeya, mushaharkooda. Maalintii aan nimi ilaa maanta, beritaan ka bilaabaya 25, soo maha? Mushaharada beraan bixinaya. Marka bisha 30-keeda marka la gaadho, most of them waa la cover gareeyey, waa la bixiyey mushaharkooda, mushaharka muxuu ahaa baarlamaanada, mushaharka wasaaradaha, wasiirada, running costkooda wasaaradaha waaweyn, cuntada ciidanka oo afar ciidana, afarta ciidan. Waxaasoo dhan marka laisku geeyo ayaa waxa iskugu imanaysa ilaa 30 milyan ayaa iskugu imanaysa. Annaguna 30 milyan ma soo ururin. Intaa in ka yar, half of that, ayaa runtii soo ururin. Inta kale ka bayhay meelo kale ka timaado. Kabkaasi markaa waa la naga jaray, waxaa la naga jaray August last year baa naga jaray. Intaa intii ka dambeysay si allaan ku noolahay. Haddana weli mushaharkii waa bixinaa, waa bixinaa. Waxaana ku bixi jirnay waxyaalo markii hore dalalkaa kale nooga yimid. For example, Sacuudiga beri lacaguna siiyo xooga ahayd mar hore ahayd, ayadana December bay naga dhamaatay. In yaroo Qatarna siisay oo dee waxaas waa wada transparent wey, wada transparent wey, everybody og yahay, IMF og tahay, World Bank og yahay. Waxaasoo dhani way soo dhammaadeen, December, January bay kusoo dhammaadeen. Marka maanta sagxadda ayaa runtii ku soconnaa, if you understand what I mean.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Xog Waran oo aad ka dheehanaysaan muqbaahiyaha Dowladnimo TV. Waa hagaag daawadayaal, iminkana aan dib ugu laabanno xaaladda guud ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay xireen qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, kadib markii uu fashilmay xalayto afgembi ka dhanaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana isla eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey saaka ee xaalka magaalada Muqdisho. Waxaa daawadayaal sii xoogeysanayaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoo ay markaasi ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Ciidamada militariga Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay soo banneeyeen Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo soo gaaray waqooyiga magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi la wareegay inta badanba degmada Kaaraan. Ciidankan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu watay Sanay Cabdulle, oo ah jenaraal aad looga baqo oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, oo diiday lacag uu u soo bandhigay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya si markaasi uu uga laabto go'aankaasi. Ciidamadan ayaa waxay sheegeen in ay maanta la hadli doonaan warbaahinta, iyagoo markaasi sheegayo inaysan taageersaneen muddo korinta 2da sane ee loo sameeyey madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo wakhtiga dastuuriga uu ka dhammaaday 8-dii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021-ka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Xuseen Xasan Xundubey, oo wakiil ka ah madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, ayaa waxay wadaan dadaallo ay markaasi ciidanka ay uga dhaadhicinayaan in aysan saxaafadda la hadlin. Saraakiil militari oo ku sugan Geetimirka oo halkaasi ay fariisan ka samaysteen ayaa waxay sheegeen in Jenaraal Odowaa uu u sheegay saraakiisha hogaaminayso ciidamada in Farmaajo uu ogolaaday inuu ka laabto muddo kororsiga, ayna dib ugu laabtaan xeryahooda. Xoogaha qaar ayaa waxay sheegayaan in saraakiisha hogaaminayso ciidankan ay Odowa u sheegeen in inta aysan ku laabanin saldhigyadooda ka hor madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya in uu shaaciyo in uu ka laabtay muddo kororsiga 2da sane ay markaasi u sameeyeen golaha shacabka.
Waxaa xalay si weyn looga dareemay dhaqaaqyo ciidan xaafadaha waqooyi ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Cabdulcasiis, Kaaraan iyo qeybo ka mid ah degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, Halkaas oo dhowaan ay degeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligan ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Dhaqaaqa ciidan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo sida la sheegay kasoo horjeeda muddo kororsiga ay soo gaareen waqooyiga Muqdisho, kuwaas oo ka yimid farumaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa la sheegay inuu ku baxay ciidamada isagoo la kulmay taliyaha guutada afaraad qeybta 27aad Korneyl Sare Cabdulla hogaaminaya ciidamada si ay dib ugu laabtaan deegaanadii ay ka yimaadeen. Ha yeeshee wararka la helay ay sheegayaan in kulankaasi aan wax natiijaha kasoo bixin. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xalay saqdii dhexe ciidamo fara badan geysay degmooyinka waqooyi ee gobolka Banaadir, waxaana dadka degmooyinkaas ay sheegay inay cabsi xoogan soo wajahday, taas oo ku aadan in dushooda lagu dagaalamo. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in saacadaha soo socda ee maanta la filayo inay warbaahinta la hadlaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada militariga ah oo taageersan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, kuwaas oo kasoo horjeeda muddo kordhinta ay sameeyeen golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya una sameeyay hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ku jiro madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, waxaa maanta xiran qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, waxaana goobaha xiran ka mid ah qeybo ka mid ah wadada Maka Almukarama, Tarabuunka, sidoo kale qeybo ka mid ah degmada Wadajir sida Danwadaagaha iyo sidoo kale Korontada iyo meelo kale oo kamid ah magaalada Muqdisho. Waxaana ka sokow gaadiidka loo diidaya in wadooyinka isticmaalaha ay jiraan in xataa loo diidaya dadka lugeynaya. Waxaa lagu arkayaa ciidamo isugu jira military iyo booliis, kuwaas oo dadka ku amraya inaysan wadooyinka isticmaalin. Ha yeeshee laamaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan wax faahfaahin ah ka bixin sababaha keenay xirnaanshaha wadooyinkaasi, iyadoona weli xaaladda dalka ay ka taagan tahay dooda ka dhalatay muddo kororsiga xubnaha golaha shacabka ay u sameeyeen madaxa sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo ay kasoo horjeesteen xubnaha midooda musharaxiinta iyo wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya.
Waa hagaag daabadyaal, weli waxaad daawanaysaan Dowladnimo TV, waxaadna la socotaan barnaamijka Xog Waran. Waxaana inta badan baan ku soo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaana iminka aan eegi doonaa warbixin midaasi ka duwan oo la xiriirta khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana laga yaaba wakhti walba in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu gudbiyo warqadiisa iscasilaada, iyadoona markaasi mucaaradka shakigoodana uu noqday mid dhaba. Sidoo kalena waxaan isla eegi doonaa weerarada lagu hayo muwaadiniinta Soomaalida ee ku sugan dalka Koonfur Afrika iyo dalka Ciraaq, oo la sheegay in ugu yaraan 23 qof ay ku dhimatay dab ka kacay cusbitaal ku yaallo magaalada Baqdaad. Qodobadaasi qaar kale ayaa markaasi inoo harsan oo aad ku daawan doontaan. Bal dhanka ay Soomaaliya haddii aan dib ugu laabto, daabadayaal, waxaa lagu soo warramayaa in khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la sheegayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya in wakhti walba uu qorsheynayo in uu gudbiyo warqadihiisa iscasilaada iyo shaki markaasi la xiriira hadallay horey markaasi mucaaradka ay u sheegeen oo markaasi u malayso in uu dhab noqdayba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu iscasilo sababo lagu sheegay culays siyaasadeed oo soo wajahay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay inuusan la dhacsaneen siyaasadda uu dalka ku hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee wakhtiga ka dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo laga cabsi qabo in dalka uu galo dagaal ka dhasho muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo. Sidoo kale xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa u diidan Rooble inuu qaato doorkiisa hogaamineed ee jihaynta doorashada dalka. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa weli taageerin muddo kordhinta 2da sane ee loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble ayaa sidoo kale waxa uu ka cabsi qabaa in uu ka mid noqdo dadka ay cunaqabataynta saari doonaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub, kuwa oo u hanjabay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay cunaqabateyn saari doonaan haddii aysan xal ka gaarin arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay dib ugu laabtaan teendhada Afisyoone. Waxaana xusid mudan in Midowda Afrika ay iyaguna ku dhawaaqeen in aysan marnaba aqbali doonin Muddo korinta loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waana sababta keenaysa in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Rooble uu dareemayo culays aad u badan, halka uusan taageero ka haysanin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo, waxaana uu ka baqaya in markaasi uu dhibano u noqdo beesha caalamka, cunaqabateedna la saaro. Waa hagaag daabadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena Xog Waran ayaan isla soo gaarnay. Iminkana dhanka iyo dalka Koonfur Afrika. Koox burcad Koonfur Afrikaana ayaa waxay xalayto muwaadin Soomaaliyeed ay ku dileen gudaha dalka Koonfur Afrika. Muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed ee ku ganacsada gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaa la sheegay in xalayto rag hubaysan ay markaasi ugu soo galeen dukaankiisa oo uu ku ganacsanayay, islamarkaana ay rasaas uga dhufteen qeybaha hore jirkiisa, sidaasina uu ku geerooday. Wiilka Soomaaliyeed ee la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi, waxaana xalayto markaasi lagu dilay goob ganacsi oo ku taalo deegaanka Kayelsta ee magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika ayaa waxay sheegeen in xalayto markaasi loo dhacay dukaan ay lahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana ay weerar ku qaadeen rag burcad badan oo hubaysan. Waxa ayna xaqiijiyeen in burcaddaasi ay dileen wiil Soomaaliyeed, isla markaana dhankooda lagu dilay rag burcada. Ciidamada booliiska Koonfur Afrika ayaa dilka kadib soo gaareen halka uu shilkaasi ka dhacay, iyagoona raggii burcadda halkaasi iskaga baxsadeen. Muddooyinkii dambe waxaa soo badanahay dilalka muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu geysanaya dalka Koonfur Afrika, mana jirto weli wax laga qabtay arrintaasi, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaasi ka aamustay. Ugu dambeyn daabadayaal, ugu yaraan 23 qof ayaa ku dhimatay dab ka kacay cisbitaal lagu daaweynahay bukaano qabay cudurka COVID-19 oo ku yaala caasimadda Ciraaq ee magaalada Baqdaad. Tobaneeyo kale ayaa ku dhaawacmay dabka oo ka kacay cisbitaal lagu magacaabo Ibnu Khatiib. Inta badan bukaanadan ayaa dhintay kadib markii laga saaray mashiinadii ka saacidahay neefsashada. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in shilkan uu ka dhashay mid ka mid ah haamaha oksijeenka oo qarxay, kadibna uu markaasi dab ka dhashay. Muuqaallo fiideo ah oo markaasi lagu baahiyay baraha bulshada ayaa waxay muujinayaan shaqaalaha dhismaha oo la daala dhacayo daminta dabka, dadkuna ay markaasi ka cararayaan dhismaha. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa Al Khadiimi ayaa ku baaqay in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo sababaha ka dambeeyey waxa uu ugu yeeray dhacdo naxdin leh. Madaxa ciidamada madaniga Ciraaq, sarreeye gaas Khadiim Buhaan, ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in dabka uu ka kacay qaybta daryeelka degdega ee cisbitaalka. Ilaa hadda shaqaalaha gurmadka degdega ayaa waxa ay badbaadiyeen 90 ka mid ah 120 bukaan, sida ay qortay wakaaladda wararka ee INA. Qiyaastii 30 bukaan ayaa ku jirtay qaybta daryeelka degdega, taas oo loogu talagalay kiisaska ugu yaraan ee COVID-19 ee Baqdaad, waxaana sidaasi u sheegay wakaaladda wararka AFP ilo wareedyo ka soo baxay cisbitaalka. Dhaawacyada iyo bukaanada aan waxyeelada gaarin ayaa waxaa loola cararay cisbitaallo kale oo ka agdhowaa cisbitaalka Ibnu Khatiim. Tirada uu soo ridanayo fayraska COVID-19 ee dalka Ciraaq ayaa si xowli ah markaasi u sii kordhaysaa tan iyo bishii Febraayo, waxaana ay toddobaadkan tiradu ay gaartay ku dhowaad 1 milyan oo kiis. Wasaaradda caafimaadka dalka Ciraaq ayaa diiwaan gelisay wadar ahaan 1,025,288 kiis oo ah cudurka COVID-19, halkay cudurka u dhinteen ugu yaraan 15,217 qof tan iyo markii cudurka uu soo gaaray dalkaasi Ciraaq. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Xog Waran oo alabaad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal barnaamijkan kiis xigaan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.